Hindiya ayaa diiday in ay aqoonsato Somaliland, waxaana la filayay inay noqon doonto wadanka labaad ee Somaliland aqoonsan doona marka laga soo taga Israa'iil, maadaama ay xulafo dhow iyo saaxiib dhow la tahay Israa'iil. Guuxa war la xiriira in ay noqon doonto wadanka labaad ee aqoonsanaya Somaliland Hindiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan socday, laakiin caawa waxaa kasoo yeeray Indiya war aysan ku farxin Somaliland iyo Israa'iil. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliya uu ka baxo oo uu siyaasadiisa iyo arrimihiisa dhan uu ka saaro. Arrintanna waxaa dabada ka riixaya Sacuudiga iyo Turkiga. Turkiguna waxa uu doonayaa inuu ku biiro isbahaysiga Bakistan iyo Sacuudiga u dhexeeya, kaasoo u shaqayn doona sida wadamada NATO ay u shaqeeyaan oo kale. Golihii Yeman, koonfurta Yeman ee Imaaraadku uu taageerayay, ninkii hogaaminayana u baxsaday, waa la kala diray oo xaafadahoodii ayay kala aadeen. Haddana dowladdii ayaa qabsatay intii ugu badnayd. Suudaanna Bakistan waxay ugu deeqaysaa diyaaradaha lagu magacaabo JF-17 oo ay soo saaraan Bakistan iyo Shiinaha, ay si wada jira usoo saareen. Waxaana la filayaa diyaaradahaas iyo hub badan oo ay rabto Bakistan inay Suudaan ugu deeqdo, haddii ay hesho, in ay ciidamada RSF la yidhaah gebi ahaanba ka qabsan doonto oo laga sifan doono Suudaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, subscribe dhahdo ood nagu soo biirto. Waxaa lagaa rabaa hal like iyo hal subscribe uun. Hagaag, wadanka Hindiya oo ah wadanka ugu shacbiyada badan caalamka, hogaaminayana dadka ugu tirada badan adduunka, ahna mid ka mid a quwadaha caalamka ee haysta nuclearka, hubka nuclearka haysta, Israa'iilna saaxiib aad iyo aad u dhow la ah, ayaa waxaa la filayay inuu noqdo wadanka labaad ee Somaliland aqoonsan doona, maadaama uu saaxiib dhow la yahay Israa'iil. Aad bay isugu shubtaan baa laleeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa ku jiray guux aad iyo aad u weyn.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimrada u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa ku jiray guux aad iyo aad u weyn oo ah inay Israa'iil ku qancinayso Indiya inay aqoonsato Somaliland. Guuxaas baa jiray. Dabcan arrintaas dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay isha ugu haysay, warka kasoo yeeri doona Indiyana dhegta ayay u dhigaysay. Laakiin caawa ninkan oo lagu magacaabo Randhir Jaiswal lagu magacaabo, oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya, ayaa caawa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Indiya uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah. Waxa uuna sheegay in ay ilaalinayaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, inay ilaalinayaan, ayna Indiya kasoo horjeedo aqoonsigii Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland. Dabcan hadalka dowladda Indiya waxa uu ahaa hadal aad iyo aad loo sugayay. Ugu dambeyntiina waxa uu u janjeersaday dhanka dowladda Soomaaliya, waana uu soo dhammaaday hadalkii ahaa dowladda Indiya ayaa noqon doonta dowladda labaad ee aqoonsan doonta Somaliland. Hagaag, aan u imaano arrinta Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo ah wadan faragelin xoogan ku haya gudaha Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyada ee dowladda federaalka, ayaa waxaa la sheegayaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadku inuu sii wiiqmayo, lagana yaabo inuu meesha ka baxo xiriirkii xooganaa, bedelkeedana ay soo galaan Sacuudiga iyo Turkiga. Arrintanna waxaa gadaal ka taagan Turkiga iyo Sacuudiga oo isgarabsanaya ayaa gadaal ka taagan, kadib markii uu soo baxay warka sheegaya oo uu soo saaray isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo in ninkan lagu magacaabo Cidruus al Subayda, oo ah ninkii hogaaminayay koonfurta Yeman, gooni goosadka koonfurta Yeman ee hadda laga adkaaday, in uu ka baxay gudaha Soomaaliya, Imaaraadkuna uu ka saaray. Wixii ka dambeeyey dowladdu waxa ay sheegtay arrintaasi inay baaritaan ku hayso. Kadibna waxaa soo baxay war sheegaya in gebi ahaanba xanibay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay in hawada Soomaaliya ay adeegsadaan diyaaradaha Imaaraadku uu leeyahay, diyaaradaha militariga Imaaraadku uu leeyahay iyo kuwa cargoga qaada ee xamuulka inay xanibtay. Dowladda Imaaraadkuna waxaa la sheegay inay codsatay 10 duulimaad in maaragtay loo ogolaado oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaato. 10kii duulimaad waxaa la sheegay in loo ogolaaday lix ka mida duulimaadadaasi waxay ka degeen magaalada Boosaaso, ay ka degeen Puntland. Afar ka midana waxa ay ka degeen baa laleeyahay magaalada Muqdisho. Waxa ayna duulimaadyadaasi ahaayeen duulimaadyo ay waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo saraakiishii ugu muhiimsanaa ay ku qaadanaysay. Marka halkaas Waxaa ka muuqata in Soomaaliyana looga daba yimid Imaaraadka Carabta oo laga saarayo. Dabcan dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay maaragtay u rajaynayaan in Imaaraadku mar uun fitnadiisa uu gudaha Soomaaliya kala baxo. Marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa, in xiriirku uu gaabto iyo in uu jarmo iyo inuu sidiisa ahaado, intaba waan arki doonaa. Hagaag, Turkigu waxa uu sheegay inuu ku biirayo isbahaysiga ay samaysteen Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Waa isbahaysi difaac. Waxa ay ku heshiiyeen in midba midka kale uu difaaco. Haddii Bakistan lasoo weeraro oo dowlad kale ay soo weerarto, tusaale Indiya iyo Pakistan ayaa daris ah, weerar ayay Indiya kusoo qaaday, waxay ka dhigan tahay arrintaas in Sacuudiga lasoo weeraray. Sacuudiguna waxa uu qaadi doonaa tilaab la mid ah sida in wadankiisa lasoo weeraray oo kale. Dhaqaaluu ku taageeri doonaa, hubbuu ku taageeri doonaa, diyaaraduu ku taageeri doonaa, istaraatiijiyad iyo maaragtay qidad buu ku taageeri doonaa. Waa kaa heshiiskaas bay galeen Bakistan iyo Sacuudiga. Hadda waxaa la filayaa Turkigu inuu ku biiro isaguna. Nidaamkan waxaa u shaqeeya wadamada NATO. Haddii wadan ka mida lagu duulo, in wadamada dhowr iyo soddon inay yihiin u malaynaa, wadamadaasoo dhan inay ku duuli doonaan wadankii soo duulay ee wadankaas kale ku duulay. Haddii laba wadanoo NATO ka mid ah ay iyagu maaragtay waxay kala gaartana, iyagaa kala dhexgelaya. Marka waa isbaysi soo xoogeysanaya. Dabcan wadanka kale ee kusoo biira ama codsada waan arki doonaa iyadana. Meeshaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan. Dhanka Suudaan aan eegno. Suudaan oo Imaaraadku uu ka furay fallaago lagu magacaabo RSF, isagaa taageeri jiray jabhaddan lagu magacaabo RSF ee gumaadka ba'an geysatay, ee dadkii shacabkaa baabiisay, ee dowladdii burburisay. Imaaraadka ayaa gadaal ka taagnaa oo maaragtay taageerayay. Waxaan ogeyn in xataa caasimadii laga qabsaday dowladda Suudaan, laakiin kadib taageero uu Turkigu siiyey ay ku heleen in maaragtay ay caasimadoodii soo ceshtaan iyo goobo badan oo kale. Hadda Bakistan ayaa waxay ugu deeqaysaa hub qiimihiisu uu gaarayo 1.5 bilyan oo dollar, sida warbaahinta Reuters lagu magacaabo ay qortay. Diyaaradaha lagu magacaabo JF-17 oo ay si wada jira usoo wada saaraan Chinaha iyo Pakistan ayayna ku wareejinaysaa dowladda maaragtay Suudaan. Haddii hubkaas tirada badan lagu wareejiyo, waxaa la filayaa in si fudud ay Suudaan ula wareegto guud ahaan wadanka Suudaan, jabhadaasna laga tirtiro oo meesha laga saaro. Maalmihii lasoo dhaafayba jabka ugu weyn waxa uu gaaraya Imaaraadka, siyaasad ahaan iyo waxa weeye qidad ahaanba iyaga ayuu gaarayay, maadaama Suudaanna looga taag roonaaday, Yemanna hadda laga saaray, Soomaaliyana looga daba yimid. Hawshu ma ahan mid sahlan. Imaaraadku waxay u muuqataa saaxadaba inuu ka bixi doono. Turkiga iyo xulafadiisa iyo Sacuudiga iyo waxa ay wataana ay Geeska Afrika iyo goobaha Imaaraadka laga qabsadoo dhan iyagu ay la wareegi doonaan oo ay maamuli doonaan. Dhanka kale, goonigosadkii uu hogaaminayay Caydaruus Al Subaydi, ninkan lagu magacaabo, markii laga adkaaday, mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in la kala diray golihii gebi ahaanba. Xaafadihiina aadaa la yidhi, meeshan waxba ma yaaliin, goonigoosad baad sheegayseen, ma jirto, cid goosan kartaa ma jirto, sababtoo ah waa laga adkaaday. Dhulkii Yeman oo dhan 80% dowladda adduunka u aqoonsanaa ee Yeman ayaa qabsatay. Sacuudiga taageerihiisa ayayna halkaasi ku tagtay. Imaaraadku marka waa wadan fitno ah, balaaye ah. Dad dalalka muslimiinta in laga saarana waa arrin dadka muslimiinta oo dhan ay soo dhaweynayaan. Marka wixii kale kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaaraanka iska bixi, hal like iyo hal subscribe baa lagaa rabaa. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.